بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed ama dalabatul cilmiga Soomaaliyeed 70% inaysan aqoon u lahayn saxaabiga la yidhaahdo Annucaymaan ibna Camr Al Ansaari Alkhasraji. Saxaabi qiimo badan, saxaabi Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u jeclaa, saxaabi jeclaa Allah wa rasuuluhu. Saxaabigan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nucaymaan bin Camr Al Ansaariy. Nucaymaan waxa uu ahaa reer Ansaareed, weliba waxa uu ka soo jeeday reer Khasraj. Saxaabigan waxa uu ahaa nin aad iyo aad u cabo khamriga. Markuu khamrada soo cabo asagoo ka dhacsan ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado wuxuu dhihi jiray: "Yaa Rasuul Allah, xaqayga aan qaatay, yacni haligu oofiye xadkii aan galay." Kadibna sal salam wuxuu ku amri jiray in la jaldiyeeyo saxaabiga. Mar ayaa la jaldiyeeyey, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ilaa mar shanaad ayaa la sheegay. Kadib nin saxaabada ka mid ayaa waxa uu yidhi: "Alla, lacnada Allah kugu dhacdo, lacnada Allah kugu dhacdo. Maxaa ka badan inuu khamro cabo? Maxaase ka badan in mar waliba ninka la qaraaco, jildu la jaldiyeeyo?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay. Kadib waxa uu yidhi: "War ka daaya lacnadan, ninkan waa nin jecel Allihiisa iyo rasuulkiisa." Nucaymaan waxa uu ahaa saxaabi aad iyo aad u qosol badan. Waxa uuse ahaa saxaabi aad iyo aad Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u soo jiito. Nabiga sal slam aad ayuu u jeclaa. Bal iska dhaaf Nabiga sal slam uu jeclaa, jecel u jeclaa, wuxuu samayn jiray intuu wax soo qaso ay Nabiga calayhi salaatu wasalaam madax u gelin jiray, taasoo ay ka tahay kaftan iyo shactiro. Xataa Nabi sal alay wasalam xaasaskiisa ayaa jeclaayeen, ummahaat almu'miniin waxaa jeclaayeen, xataa saxaabadii kibaaru saxaaba ayaa jeclaayeen. Bal ninkan wuxuu ahaa nin quluubta mu'miniinta iyo muslimiintaba ku weyn. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo qaadi doonaa afar mowqif ilaa iyo shan mowqif oo qosol badan oo uu sameeyey, bal uu ku sameeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, marna uu ku sameeyey Caaisha, marna Abubakar uu ku sameeyey, marna Cuthmaan uu ku sameeyey, marna saxaabo kaleet uu ku sameeyey. Mowqifyaasha uu sameeyey waxaa ka mid ah, mar ayaa waxaa dhacday nin acraabi ah inuu u imaaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka acraabiga ahaa masaajidka ayuu soo galay, neef geel ayuu watay, neefkii geel ah ayuu bannaanka ku xirtay, wuu soo xarooday. Saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bannaanka fadhiday, Nucaymaanna bannaanka ayuu saxaabada la fadhiyey. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Nucaymaanow, haddii aad bahasha noo qorici lahayd waan cuni lahayn." Waxay dhaheen: "Kac walaalow, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxba kuma dhahaayo, yani waxba kaama qaada ama waxba kuma dhahaayo, bal lacagteedu bixinaya." Ee wuxuu dhahay, waxay ku dhaheen: "Kac oo inoo qoorac bahashaas." Nucaymaan wuu istaagay asagoonan hadlin, wuu baxay, neefka geel ayuu tagay, qoortu ka gooyey, wuu gogooyey, wuu qalay dhab, maasha Allah. Ninkii ayaa soo baxay reer baadiyihii ahaa, waxa uu u imaaday bahashii ooba la cunayba. Astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, subxaan Allah. Neefka geela dhulka la dhigtay ayuu u imaaday oo la kala gogooyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu u imaaday wuxuu yidhi: "Man facala hada? Waxaan yaa sameeyey?" Markaasaa waxay dhaheen: "Nucaymaan yaa Rasuul Allah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam Nucaymaan ayuu daba kacay oo wuu u raadiyey, waa u raadiyey. Markii dambe waxuu ka helay daarkii Dabaacata bint Zubayr bin Cabdilmutalib, gurigeeda ayuu ka helay, asagoo weliba dhuumana isqarinayo. Kadib waa loo tilmaamay, waxaa la lahay Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Horta aawey Nucaymaan?" Ayagoo ka cabsanayaan inuu hadhowdii Nucaymaankan yani u qabsado, uu dhaho: "Maxay ugu sheegtay rasuulka Ilaahi?" Baa waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, Nucaymaan maana arkin," laakiin fartay ku fiqeen, waxay dhaheen: "Meeshaasuu ku jiraa." Nabi sal slam uu kasoo bixiyey, markaasuu dhahay: "Nucaymaan uu kaale, maxaa kugu kalifay inaad yani nin dhan oo reer baadiye ah u imaaday, geelkiisii bannaanka fadhiyey ama uu dhigtay, inaad qowracdid? Maxaa kugu kalifay?" Waxa uu ka jawaabay jawaab fudud: "Rasuulka Allow, waxaa igu kalifuu dhahay dadka adig kusoo diran hadda ii kaa soo direen, dadkaas ay igu kalifeen, dadka adig kusoo direen aanay igu kalifeen." Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu wejigiisii tirtire uu salaaxay ayaa uu qoslay sal salam, ninkiina lacagtiisa uu siiyey. Mar ayaa waxaa dhacday in Abubakar Sadiiq radia Allahu tacaala canhu ardaah loo diro saraaya, yani saraaye loo diray. Saraayada ayaa waxa uu kaxaystay Nucaymaankan iyo nin la dhaho Suwaybit. Suwaybidka marka waxa uu ahaa nin xoogaho yani aad iyo aad ugu takhasusay cunto karinta. Markaasaa Nucaymaankii waxa uu imaaday ninkii la dhahay Suwaybit oo xoolihii haaye. Waxa uu ku yidhi: "Nin cunto isii, gaaja haysee." Suwaybadkii wuxuu dhahay: "Maya, maya, maya, ilaa inta Abubakar ka imaanaya waxaad cunaysid waxaan cunto ku siinaa ma laha."
Nucaymaan wuxuu war maa ka joogtid, uu dhahay, maad ka joogtid wax isiisid. Nucaymaan Suwaybadkii waa uu diiday inuu siiyo Nucaymaan wax cunto ah. Nucaymaan uu baxay, dad markaas magaalada soo galan ayagana yani ganacsata ayuu u tegay. Waxa uu yidhi, waxaan hayaa addoon yar baan haystaa. Addoonkaas waxa uu dhahay waa addoon kibir badan, waa addoon mar weliba yani madax adag. Ani markaan la hadla buu yani iskibriyo. Wuxuu dhahay, idinkana haddaa dhahdaan addoon baa ta, wuxuu idin dhihi doonaa arka, wuxuu idin dhihi doonaa xor baan ahay. Xaqiiqatan waa nin xor ah, waa nin saxaabi ah ninku saas ku leeyahay yani uu gadanayo. Wuxuu dhahay, haddaba haddii aadan gadanaynin ha u tegina oo ha iga haleynina addoonkayga. Markaas waxay maya maya, waan kaa gadanaynaa oo waxaan kaa gadanaynaa bicashrati qalaa'is. Qalaa'iskana waxaa lahaa yacni geelka ama hasha yar ama hasha dhalinyarada ah oo 10 xaba ah, 10 halaad oo dhalinyaro ah buu kaga ay ku gateen. Kadib buu u keenay. Markuu u keenay baa waxay dhaheen, ishtaraynaak, waan ku gadanay. Suwayban wuxuu dhahay, huwa kaadib, war ninka waa beenaale, ninkii kingat waa beenaale, ana rajulun xurun. Hadalkii uu sheegay buu dhahaa isagana. Markaasaa waxay dhaheen, faqad akhbaranaa khabarak, war warkaas waana la soo gaarsiy, waan ognahay. Dhegtun bay soo qabteen, way soo xirxirteen, way soo kaxaysteen. Abubakar ayaa yimid oo asagii asxaabtiisii. Markaasaa waxau u imaadeen Abubakar, wuxuu u imaadeen ninkii la dhahay Nucaymaan. Wuxuu ku yidhi, warhaw ninkii ahaa Soobit. Markaasaa wuxuu dhahay, ninka cuntadii ii diiday anna waan gatay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War nin dhan xorsa ku gadanaysaa hadduu cunto ii diiday anna, yani wax la cuno uu ii diiday inuu isiiyo, ma sidaas baa? Khalaas. Abubakar qoomkii oo safarta sii aadeen oo magaalada kasii baxaan oo ka daba tegey, lacagtii haddana siiyey 10 qala, 10 wuxuu siiyey qalaa'isu siiyey, yani 10 halaad oo yar yar buu siiyey, haddana uu ka bixiyey. Yani nin xor ah buu intuu gatay haddana mar labaad xorriyad kale tala siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay Madiine kusoo laabteen, saxaabadii Abubakar baa waxay ku yidhahdeen, yaa Rasuulallah, ninkii Nucaymaan hasaas taas buu nagu dhigay, wacdaradaas buuna marsiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qosolka uu la dhacay asaga iska dhaafay iyo intii la fadhiiday dhanba baa hal mar qosol la wada dhacdayba. Mowqif kaleeta ayaa yani asagii Cuthmaan bin Cafaan dhex maray oo ahaa, maalin baa waxa uu sameeyey nin indhoole ah oo oday jiro 115 sano masaajid ku dhex kaadi rabo baa saxaabadu yani ku qeylinaya mise qaraaci rabaan ba intuu gacanta ka qabtay masaajid ka bixiyey, bannaankuu geeyey. Maalin dambe waxaa dhacday ninkii baa waxa uu dhahay, niyahow, waxaan u baahanahay Nucaymaan, Nucaymaan ii geey. Odaygana ninkuu leeyahay Nucaymaan ii geeyna waa asagii qof uu la hadlayo odayga, laakiin waa indhoole. Marka Cuthmaan bin Cafaan waxa uu ahaa hadduu salaada ka baxo gadaashiisa muu soo fiirin jirin, masaajidka wuu dhex fadhin jiray, gadaalna muu soo fiirin jirin. Ninkii uu soo baxay Cuthmaanka markaa salaada ka baxay oo salaada tujinaya, intuu soo istaajiyey wuxuu dhahay, war waa ka ninkaa Nucaymaankaa raadinaysidii. Ninkii indhoolo waayey ulbuu watay, ushii unbuu Cuthmaan bin Cafaan hambar la dul istaagay, qab qab qab, subxaan Allah. Markaasaa Cuthmaan bin Cafaan intuu iyaabu wuxuu leeyahay, waxaa la dhahay, waryaa, war odayo, war maxaa kugu dhacay? War qofkaad qaraacaysa waa amiirulmuminiin Cuthmaan bin Cafaan waa. Markaasaa reer Bani Zuhra intay maqleen arrintaas ay isoo aruursadeen ba waxay damceen inay Nucaymaan ka takhalusaan. Cuthmaana waxuu ku dhahay, daaya Nucaymaan, waa nin ka qayb galay dagaalkii Badar, faraha ka qaada Nucaymaan, Nucaymaan looma dhowaan karo, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaa. Nucaymaan min mawaaqif, yani mawaaqiftiisa aadka u shactirada badan ama yani u qosolka badan waxaa ka mid ah in uu mar waxa uu ahaa yani mar waliba uu Madiino uu soo galo ama Madiina, yani waaga baryaba Madiina, magaalada Madiina waaga ma baryahaa, khalaas waa uu bixi magaaladaasuu dhex wareegi. Markaasaa xooluu soo gurani, uu dhihi kan deenaha lagu sii, kan deenahan ku qaata, ka xoolo badan intuu soo qaato deena buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Markaasuu dhihi, yaa Rasuul Allah, alaabtana hadiyad ahaan kugu keenay oo adigan kuu hadiyeynaya. Haya, khalaas, jazaaka Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam farxad. Haddana waxaa imaan Nucaymaankii xoolaha dadka iska lahayn dhan wada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu keenay, markaasuu yaa Rasuul Allah, xoolihii aan ku keenay lacagtooda soo bixin, nimankan si lacagtooda. War awalam tahdi lii, war adiga xoolahan soo aniga ma hadiyen, soo imaa siinin? Markaas wuxuu yaa Rasuul Allah, lam yakun cindii thamanuhu, yani xoolahan lacagtooda maan haynin, waxbabtu an ta'kula, waxaan jeclay marka inaad cuntid adiga waxaan aanan lacagtiisa haynin Oo aan lacagtiisa bixin karin, waxaa ogaa inaad lacagtiisa bixin kartidi, saas adiga kuu cunsiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu qoslo qosol la dhacay baa haddana xoolihii dadki wuxuu dhahay, bal lacagahooda hala siiyo, lacagahooda ha loo celiyo dadkan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mar waxa uu yidhi, yani qowl yani saxiix ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "War daaya Nucaymaan, daaya Nucaymaan, faraha ka qaada, isagoo qoslay jannada geli doona insha Allahu tacaala." Marka Nucaymaan wuxuu ahaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u jecel yahay, aad u qiimeeyo, bal aad iyo aad u karaameeyo. Nucaymaan waxa uu geeriyooday waqtigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Awlaadna waxa uu ka tegey Maxamed, Caamir, Basra, iyo wuxuu ka tegey Lubaaba iyo Kabsha iyo Maryam iyo Umu Xabiib iyo Amat Allah. Intaas ayuu ka tegey. Raximahu Allah raxmatan waasica waradia Allahu canhu wa ardaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.